Waa mashiinno casri ah oo shaqaynaya 24-ka saacadood, kuwaas oo sifeynaya kelyaha bani'aadamka. Isbitaalkan ayaa soo kordhiyey kadib markii la arkay baahida ay bulshadu u qabto in la helo goobo lagula tacaalo xaaladaha caafimaad ee kelyaha ku yimaada. Hargeysa International Hospital ayaa sidoo kale diyaariyey howlwadeenno caafimaad oo ku tababaran in ay ku shaqeeyaan mashiinadan casriga ah ee sifaynta kelyaha.
Qaybtan oo loo soo kordhiyey.
Waa Doctoraysa Maryam Cismaan oo ka hadlaysa sababta uu isbitaalku u soo kordhiyey adeegan caafimaad ee casriga ah.
Markii bukaano badan aan ICU-ga ku jira ama bukaano qaliinka ka soo baxay u baahdeen, ku dhacday in keliya fadhiisteen, ay noqotay qofkii bukaanka ahaa in dibadda loo diro, keliyaha loo soo dhaqo. Sababtan u furnay waxay ahayd inaan anagu adeegaaba keenno oo qofkii bukaanka inta kolba meel loo qaadi lahaan anagu keliya u sifeeno.
Xillima ayuu bukaanku u baahan karaa in loo nadiifiyo ama loo dhaqo keliyaha? Waxaa sharaxaysa Doctoraysa Maryam Cismaan.
Dhowr wax baa jira oo keena. Mid waxa la dhahdo acute renal injury ah, kelidii buu dhaawac degdegii soo gaadhay oo qofkii isagan horeba xanuun u qabin oo iska caafimaad qaba ay keliyihii shaqadii markay tagaabiyeen. Ta labaad wax weeyaan qofkii oo uremic encephalopathy wax la idhaha, suntii kelidu soo saaraysay baa dib dhiig ugu noqonaysa oo maskaxdii gaadhaysa. Taas waxay keenaysa qofkii in miirkiisu isbedelo. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu qofkii waxa la dhahdo life threatening hyperkalemia. Jirku wuxuu leeyahay waxa la dhahdo macdan oo dee mid kastaba range bay leedahay. Potassiumkaasi aad buu u kacayaa oo naftii buu khatar gelinayaa. Pulmonary edema wax la dhahdo. Pulmonary edema waxa weeyaan qofkii sababkiisii keliya wax fadhiisanaya, biyaa fadhiisanaya. Waxa la dhahdo pericarditis oo ah xuubkan ku dahaaran wadnaha oo keenaya barar iyo inflammation wax la yidhaha, yani infection oo kale. Marka taasoo kale markii xaaladaasi dhacdo, wadnaha waa in la badbaadiyaa oo in keliyaha la dhaqaa.
Qaar ka mid ah bukaanada ku jira ayaanu la kulannay.
Runtii sidaan u imi muddo imika aan joogay, aad si fiican baa lagu shaqeeyey, aad iyo aad baa servicekooda ugu wanaagsanaa. Labada casho maalin baan iman jiray. Special dhakhtarka joogaana waa dhakhtar takhasuskiisu fiican yahay oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Khayaal Al Yuusuf.
Adeegga sifaynta keliyaha ee isbitaalka Hargeysa International uu soo kordhiyey waxa ay dhammaystiraysaa adeegyadii hore ee caafimaad ee uu qaban jiray isbitaalku, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaybta bukaan jiifka, qaybta xaaladaha culus ee ICU-ga oo ku qalabaysan mashiinada dhaliya ogsajiinta, qaybta burburinta dhagaxaanta keliyaha iyo furidda xinjiraha xidha tuubooyinka wadnaha, qaybta daweynta dabiiciga ah iyo dugista curuqyada, qaybta korinta carruurta sidkooda ka hor dhashay iyo qaybo kale oo muhiim ah. Axmed Shibaali, Horn Cable TV, Hargeysa.